Gabadha xalaasheedii gubtay ayadoo hameen dambe jimcaha ay tahay ha la soo qabto. Xax, anaaba hadda u maleeyaba in la igubaba. Xax, meeshaas miyaa meel loo dhawaada ah? Meeshaas miyaa ah meel loo dhawaadaba? Ma meel biyo kulul iyo dab loo dhaweeyaa meeshaas? Xax, dabaa bilowda dab. Sidee la doonayaa reeraha in lagu dhaqo? Waxa dhamna waxaa lagu leeyahay waa masayr iyo hinaaso. Ilmaha adeer u ahaa xaafaddaa joogaan rabaa inaan soo eego, uu leeyahy. Hadda xaafadda ogow, nin kalaa degay. Ilmaha adeer waa u tahay sax, waxa weeye naagtan waa qabi jirta, waa sax, laakiin xaafadan nin kalaa degay. Ma la rabo marka inaad dadka waxa weeye ama aa banaanka ka raadsato ama aa guriga soo aada, lama rabo adeer. Gooy horta gabar haddii la furo, ninka xaafadiisa ma soo aado, ninka kuma dul wareegto. Laakiin ragga waaye waxa ku dul wareegaa, wuxuu leeyahay ilmahaygiiaan soo fiirsana. Waxa weye lama rabo sidaan. Dhibaatada waxa keenayaaba waxa weye waa sidaas. Meesha hinaasaa imaan, masayra imaanaya, hadhowdiina dabaa la isqabadsiina. Waxa weye hawshaani ma soconaysa, hala joojiyo. Walaalayaalow, furiinka waxaa loo keenay in waxa weye qofba uu soo tijaabiyo meeshaan meel ka wacan, xaaladda markaa lagu jiro xaalad ka bedelan inuu soo tijaabiyaa loogu talagalay. Yaan la isgubin, ha la kala tago, ha la isfuro. Intii la isgubi lahaa oo dab la isqabadsii lahaa, haddii kaleeto ha la isku samro, ha la isku samro, ha la isqaato. Laakiin xaafadda hoosea la gubaa, gabadhoo dhamaa dab la qabadsiinaa, waxa weeye waa cadaalad daro, wax la aqbali karana ma ahan. Xex, rag iyo dumarow, ma kala maarantaan, ma kala ahaa kartaan, waa isku baahantiin. Idinkoo isku baahan, israadsaday, isu soo guursaday, inaa waxa weeye isgubtaan dee waaba kasii daran tahaba. Waxa weye waxa isgubaya waa dad isqaba oo xalaal isku ah. Heh, waxa weeye hadda rag iyo dumar waxba laisma dhaamo. Raggiina waxay gubeen, dumarkiina waxay gubeen. Sheekadan wuu gubay, way gubtay waay, wuu dhintay, wuu baxsaday camal oo kaleeto wa. Xaafadahoo dhan nabad ha laga dhigo. Xaafadii nabad noqon weysana waxa weeye waa in lagu kala tagaa. Waxa weeye saddexda dalaaqo maxaa la idiin siiyey? Saddexdan dalaaqo waxaa loogu talagalay haddii la isfahmi waayo inaa hal ku furto gabadha. Waxa weeye ay gabadhu markaa ay nolol kale soo tijaabiso, ninkuna nolol kale uu soo tijaabiyo. Hadhowdii haddii wax lasoo fahmo, laysku soo laabto, haddana in xabadda kale lagu wada joogo, sidaas inay ku socoto xaajadu. Waxa weeye waaba isgubaysaan be, meeshii ugu dambeydaa ka bilaabaysaan. War dabka ha la joojiyo. Nabaday ku baaqaysaa wasaaraddu. Waxa weeye dabkan iyo biyahan iyo waxaan kulaylka oo lala wareegayo ha la dhigo. Haddii kale soo maaha, hadda waxa weeye sidaana dhacaysa, sidaana macquul ma noqonayso. Haa, jacaylku waa jiraa, dareenku waa jiraa, qofku wax waa jeclaa karaa, laakiin qofkii aad jecleed haddaa aragto in xaaladdu meel halisa marayso, ma ahan inaa waxa weeye aa wax disho, inaa wax disho maaha. Waxa weeye midda kaleeto, gabar xalaal nin ah oo xalaashiisa ah ama nin xalaashiis in meelo kale la fiirfiiriyo, maseer iyo hinaasa imaado, waaba qalad be. Maxaa meelaha keena? Xaafadaha maxaa keenaya dadkan? War dadkan waxa weeye nimanka naagaha furow, xaafadaha aa ku wareegeysaan ka dhammaada. Xaafadaha nabad ha laga dhigo. Daawada baladu aragtida commentiga nugula wadaag, muuqaalkaana share-ta like.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudko, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay oo sidee ah?
Kow, horta waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara farxadda qoyska, yacni daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Soo dhowow xaaji, inta fadhiiso, ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burobiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Qarash badan ha ku bixin dibadda waaye.
Dhakhaatiirtaad rabta waa joogaan dheh.
Weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 06112211 ama 0611221111, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.